Michelle Obama oo ah xaaskii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa ka jawaabtay hadallo dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo uu ku sheegay inay dalkoodii hore ku laabtaan haweenka xildhibaanada midabka kale leh ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Qoraalay Michelle Obama soo dhigtay Twitterkeeda 19-kii Julaay, islamarkaana ay ku raad raacaysay hadalkaasi madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxa ay ku sheegtay in qofka ku dhashay Maraykanka iyo kan qaxoontiga ku ah labaduba ay wada leeyihiin Maraykanka, islamarkaana loo baahan yahay in maanka lagu hayo inaanay jirin cid gooni u leh Maraykanka ee la wada leeyahay, sida ay qoraalkeeda u dhigtay.
Xitaa haddii aan ku dhalanay halkan ama aan soo raadsanay qaxoonti, waxaa jira meel aan wada leenahay, waana waajib inaan xasuusnaano inaysan ahayn Maraykankayaga ama Maraykankiina ee waa Maraykanka aan wada leenahay, ayay ku qortay Twitterkeeda.
Hadalkan qoraalka ah ee ay boggeeda Twitterka ku daabacday marwadii koowaad ee hore ee dalka Maraykanka Michelle Obama oo 55 sano jir ah ayaa sababo kala duwan loo falanqeeyey, iyada oona dadka qaar ku sheegeen inay jawaab celin u tahay hadalkii madaxweyne Trump uu ku sheegay in dalkoodii hore ku laabtaan haweenka midabka leh ee ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, oo uu markaasi ugu duur xulay labada xildhibaan ee muslimka ah ee ka tirsan aqalkaasi, Ilhaan Cumar iyo Rashiida, iyada oo hadalkaasi sida oo kalena ay ka jawaabtay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah Soomaaliyadda keliyata ee ku jirta aqalka Koongareeska. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.